Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba warwareegi mayno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa barnaamijkeeni ka bara hawada ee aad ka daawan jirteen TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kana dhegeysan jirteen idaacadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa aniga oo ah macalin Khaalid Axmed Red, macalinkiinii luqada carabiga. Waxaynu qaadan doonaa luqadii carabiga ama maadadii carabiga ahayd ee fasalka shanaad, casharka 10aad, adraarulbacuuda, dhibaatooyinka ay leedahay kaneecadu. Waxaynu kusoo jirnay, ardayey, casharkan casharkii ka horreeyey waxaynu soo qaadanay alcilaaj, alwiqaayatu khayru min alcilaaj. Marka casharadu iminka waxaad moodaa inay u badan yihiin caafimaad, inay caafimaad u badan yihiin baad moodaa casharada qaybahani. Safxadda aynu casharkan kala socon doonaana casharka 10aad weeyaan, buugga ardayga fasalka shanaad. Safxaddaynu kala socon doonaa, ardayga, waxa weeyaan safxad 65 ama waxa weeyaan 65aad. Waa beejka 65aad ee buuggiina ama buugga ardayga, gaar ahaan fasalka shanaad. Marka haynu la soconno dhibaatooyinka adraarulbacuuda, dhibaatooyinka kaneecada, dhibaatooyinka ay kaneecadu keento. Marka casharadaasi waasan idiin sheegay, casharkan iyo casharkii ka horreeyey iyo cashar kaloo kasii horreeyey oo casharkii toddobaad ahaa, intuba waxay ka hadlayeen caafimaad. Aynu eegno markaa adraarulbacuuda. Casharkaasi wuxuu odhanayaa adraarulbacuuda, dhibaatooyinka ay kaneecadu keento. Dhibaatooyinka ay kaneecadu keentaa way badan yihiin, ardayey. Waxaynu soo qaadanay dhibaatooyinka uu duqsigu keeno, iyagoo casharo dambena aynu ku dhigan, aad ku dhigan doontaan teeramka dambe oo aad ku arki doontaan. Haddana waxaynu markaasi duqsiga iyo kaneecadu saameynta ay ku yeeshaan bini aadanka ama xanuunadaasi ay ku faafaan, wax xanuunada faafa ayay keenaan kaneecada iyo duqsiguba. Duqsiguna wuxuu keenaa daacuunka, kaneecaduna waxay keentaa malaariyada, xanuunka loo yaqaano, welibana kaneecada dhidig. Casharka ayaynu gudageli doonaa. Ciwaanka casharku waa adraarulbacuuda, waa dhibaatooyinka ay kaneecadu leedahay. Marka waxaa iswaraysanayaa macalin iyo ardaydii, macalin iyo ardaydiisii, macalin iyo ardaydiisii baa iswaraysanaya. Marka casharka ayuu markaa mawduuca cashar ahaan ayuu u dhigayay fasalka shanaad macalinku. Macalinkii wuxuu yihi albacuud waxa weeyaan markaa kaneecadii, kaneecadu min akhtar alxasharaati, waxa weeyaan xasharaadka ama waa bakteriyada, xasharaad waxa weeyaan bakteriyo, bakteriyadaasoo allatii taduru, dhibta ama dhib ku keenta, bisixati naas, caafimaadka bini aadanka ama caafimaadka dadka. Ta u khatarsan ama bakteriyada u khatarsan, cayayaanka u khatarsan ee caafimaadka dadka ama dhibaato u keena caafimaadka bini aadanku waxa weeyaan albacuuda, waa kaneecada. Wa calaynaa, waxaa markaa waajib inagu ah innaga haddaynu nahay dadkii muxaarab albacuuda, muxaarib albacuuda, muxaarib albacuuda, inaynu la dagaalanno markaasi kaneecada. Kaneecada inaynu la dagaalano, aynu dagaal aynu heegan u ahaano. Markaa hubna u qaadan mayno, awood kalena u isticmaali mayno. Saynu la dagaalamana markaa kamaa nuxaaribu dubaab, sidaynu la dagaalamayno duqsiga si lamida markaa waa inaynu, arday, la dagaalanaa kaneecada. Kamaa nuxaaribu dubaab, sidaynu la dagaalamano markaasi kaneecada, waa inaynu la dagaalanaa sidaynu la dagaalamano duqsiga. Wa ina darsana alyowm, casharkeena maantuna waxa uu ku saabsan yahay xawla albacuuda, kaneecada. Casharka maanta aynu dhiganana, arday, markaa waxa uu ku saabsan yahay kaneecada. Kaneecadu waxa weeyaan muxuu haayey faafiyaha koobaad ama waa gudbiyaha koobaad ee xanuunada faafa ama xanuunada khatartaa. Xasan ayaa markaa wuxuu yihi: ana anigu akrahu, waa necebahay ama waa necebahay albacuuda, albacuudata. Marka markaynu taada raacino waxa weeyaan kaneecada dhidig, waa kaneecada dhidig. Marka bacuudata hadday noqotona marna waxay noqonaysaa mufrad. Albacuudna waa kaneeco, tanna waa kaneecadii dhidig. Ta'daa marka la raaciyo waa la ta'niisinaya.
Waa dhidig baa laga dhigayaa. Wuxuu yihi Xasan markaana anigu akrahu waa necabaya ama waa necbaya albacuudata, marka kaneecada. Wa inaa kaneecadu markaasi taa dhidig, kaneecada dhidigi qatalat, markaa waxa ay dishay buu yihi jadatii, jadatii ayeydey, ayeydeybay dishay. Baqiyat jadatii, waxay ku jirtay buu yihi ayeydey maxmuumatan, xumad baa markaa tin iyo celib la saaqay, shahran majaati bildhan, bil bay ayeydey xumadaysnayd buu yihi, min lascatihaa qaniinyadeeda. Lascatihaa waa qaniinyada, qaniinyadeeda. Markaa waxay u isticmaashaa qaniinyada tumbo dheero ama aynu dhahno minqaar, waxaan u jeedaa hal sida irbadda oo kalaa oo afka ay ku leedahay bay markaa ku nuugtaa dhiigga dadka. Ayeydey markaa baqiya jadatii buu yihi ardayga Xasan la idhaahdaa, waxa ay ku jirtay ayeydey maxmuumatan xumad shahran bildhan min lascati qaniinyadeedii. Huma maatat, markii dambena way hee maatat u dhimatay. Xanuunka kaneecada waa loo dhintaa marka uu markaasi qofka bini aadamkaasi ay markaa Ilaahay ku sababayo, welibana tadidig ee loo yaqaano anopheles ama anopheles, kolba intiinaasi kolba magacaad u taqaanaan. Taa dhidig baa markaa keentaa xanuunka markaa loo yaqaano malaariyada ee dilaaga ah. Wuxay markaa uu yidhi anigu ayeydey bay ku dha waa necabaya kaneecada, waayo waxay dishay ayeydey oo xumadaysnayd bildhan, kadibna kaba dambayntiina u dhimatay min lascatihaa qaniyadeedii. Macallimkii wuxuu yidhi haadihi alxuma alshadiida, waxa weeyaan xumadaasi aadka u daran, hiya min ta'hiiri almalaria, waxa weeyaan markaasi ta'hiir waxa weeyaan raadka almalaria, malaariyada. Markaa xanuunka ay keento kaneecada dhidigi ayaa loo yaqaanaa ardayow malaria, ama xanuunka ay keento kaneecada dhidigi waxaa loo yaqaanaa malaria. Xanuunka uu keeno markaasi duqsiguna waxaa loo yaqaanaa daacuun ama waa kolera. Xanuunkaasi waa xanuunka uu keeno daacuunku, waa xanuunka uu duqsigu keeno. Walmalaria, malaariyaduna iyo almarad waa xanuunka aladii yanqulu lbacuud, ay kaneecadu markaasi faafiso ama ay kaneecadu markaasi ka tahay gudbiye, ay gudbiso kaneecadu keento. Caaishaa tiri markaa ardayada yadna ardayda ka mid ahayd ayaa waxay tiri samictu waxaan maqlay ana untha albacuuda, inta dhidiga kaneecadu, hiyo latii taxmilu ay tahay tasidaa, taxmilu tasidaa haada almarad alkhabiis, xanuunkan xun ee dilaaga ah. Anigu waxaan u maleeyaabay tiri oo aan maqlay bay tiri, samictu waxaan maqlay bay tiri ana untha albacuuda, inta dhidig ee kaneecadu, hiyo latii taxmilu ay tahay taqaada ama sida haada almarad xanuunkan alkhabiis xun. Macalim haadaa saxiixun, taasi waa dhab buu yidhi, taasi waa dhab buu yidhi. Watataqadaa, waxa ay markaasi jaqdaa ama ay dhiigga ka cabtaa bidami alinsaani, dhiigga dadka, walxayawaani iyo xayawaanka. Dadka oo keliya maaha, xayawaankana markaa waay qaniintaa, dabadeetana markaasi dhiigga ka jaqdaa. Maxamuud baa markaa wuxuu yidhi oo ka mid ahaa markaa isna ardayda ku jirta fasalka ama ardayda macalinka xiwaarku dhex marayo wada sheekaysigu, hal lilbacuudi asnaan, hal lilbacuudi asnaanin, ma kaneecadu ma waxay leedahay buu yidhi markaasi ilko? Qaniinyada dee watadaqada qaniinyada ama waxaanu naqaanaa inagu qofku marka shayga qaniina ayaa dhiiggana ka jaqa, soo ma? Watataqadaa bidami alinsaani walxayawaani, waxa ay markaasi qaniintaa, waxay qaniintaa, waxay jaqdaa dhiigga dadka iyo xayawaanka. Saa daraaddeed buu ninka Maxamuud la u leeyahay, wuxuu leeyahay hal lilbacuudi asnaan, oo ma waxay leedahay hal lilbacuudi asnaan, ma waxay leedahay ilko ayay leedahay, markaasi ilka ayay leedahay Ma ilka ayay leedahay buu ihi markaasi kaneecadu? Ma ilka ayay leedahay kaneecadu? Mucallimkiibaa wuxuu ku jawaabay: laa, maya, walaakin hase yeeshee lilbacuudi, laamtaasi waa laamtii lahaanshiyaha. Maxaan odhanahay? Lilinsaani ama maxaynu odhanaynaa? Walilibili arbacata qawaa'im, yaa afar adin. Haa, walilibili geelu waxay leeyihiin arbacata qawaa'im, afar adin. Walilinsaani qadamayni, dadkuna imise adin buu leeyahay? Imise lugood buu leeyahay dadku? Wuxuu leeyahay laba lugood, soo ma arday? Halkan waxaa la odhanayaa lilbacuudi waxay leedahay markaasi kaneecadu kharduum kal ibra, minqaar. Kharduum waa yahay gacan. Haddaynu minqaar isticmaalno, minqaarku waa afka shimbiraha, afka dhuudhuubanaysaa usoo laaban ee shimbiraha minqaar balalaa, ardayay. Kharduum haddaad maqashaana waxa weeyaan gacan ama waa shay dhuuban oo kale ibra, sida irbadda oo kale. Irbadda waa taqaanaan balmalaya, irbadda dharka lagu tasho sameyn arag, irbadda dharka lagu tasho oo kale af ah, afkeyga ayaa kharduuma oo markaasi yamtasu biha aldam, waxay markaasi yamtasu ku jaqdaa ama ay ku nuugtaa bihi minqaarka, muxuu aha, kharduumkaasi aldama, dhiigga, dhiige damu linsaani walxayawaani, waa dhiigga dadka iyo ka xayawaanka labadaba waxay ku jaqdaa oo ay ku nuugtaa kharduumu kal ibrati, waxa weeyaan afkaasi sida irbadda u samaysan. Waaye, Cinabaa waxay leedahay: kayfa sideebuu yatakaaharu lbacuud, sidee bay markaa u badataa kaneecadu? Sidee bay kaneecadu u badan kartaa? Yatakaaharu lbacuudu, kayfa yatakaaharu lbacuud, ardayow, waa su-aal muhiima. Sidee bay markaasi u badataa kaneecadu? Waay, mucalimkii wuxuu yidhi: yabiidu, waxay ku dhashaa oo ay beed ku dhashaa filmaai raakid, biyaha taagan. Maai raakid waa biyo taagan, biyo soconaya maaha, waa biyo taaganoo fadhiya. Biyaha meelaha biyo fadhiisinkaa soo midaan arag arday, meelaha biyo fadhiisinka ama guryaha hortooda ha ahaato ama wadooyinka dhinacyadooda ha ahaato, meel kasta oo ay biyo fadhiistaan, yabiidu albacuuda, halkaasay markaa beed ku dhashaa kaneecadu. Fii maai raakid waa biyo aan markaa soconaynin oo fadhiya. Meelaha biyo fadhiisinkaa ee wadooyinka dhinacyadooda iyo guryaha dhinacyadooda iyo meelaha ayay kaneecadu ku dhashaa. Wa taciishu siqaarow, waxaanay ku noolaadaan kuwa yaryar ee ay dhashaa fiihi, biyaha taagan dhexdooda, xataa takbur, ilaa ay weynaadaan, ilaa ay weynaadaan. Su-aasha ah kayfa yatakaaharu lbacuud, sidee bay markaasi u badataa kaneecadu? Waxa weeyaan yabiidu fi lmaai raakid wa taciishu siqaarahu fiihi xataa takbur. Waxa ay markaa ku dhalaan biyaha taagan ee fadhiya, wa taciishu siqaarahu fiihi, halkaasaanay ku noolaadaan dhalaha yaryar ee ay dhashaa, xataa takbura, ilaa iyo ay weynaanayaan. Xasan markaa su-aasha uu weydiinaya macalinka waxaa weeyaan, maadaama kaneecadii ayna wax dilaaga noocaasa, xanuunka noocaasa ay keento, sidee baa markaa aynu la dagaalami karnaa kaneecada? Kayfa, sidee baynu nuxaaribu la dagaalami karnaa albacuuda, kaneecada, wanataqii sharahu, oo aynu sharkeega markaasi uga gaashaaman karnaa? Waayahay, sidee baynu kaneecada ula dagaalami karnaa oo aynu markaa, ardayey, dhibaatooyinkeegana uga hortegi karnaa? Mucalimkii wuxuu yihi: nuxaaribu kalaati, sidan soo socda ayaynu markaasi Ula dagaalami karnaa? Nuxaaribuhu kal aati, sidan soo socda ayaynu ula dagaalami karnaa. Saddexdaa qodob ee uu macalinku inoo sheegayaa, ardayow, waxaa weeyaan saddex qodob oo muhiima. Saddexdaa qodob waxaa lagaga hortegi karaa dhibaato kasta ama xanuun kasta oo ay kaneecadu inoo keeni karto. Haddii aynu ku dhaqanno markaasi oo aynu inta badan, waxaynu noqon doonaa dad caafimaad qaba jidh ahaan iyo oo fayow ayaynu markaasi ahaan doonaa, insha Allahu tacaala. Waa haddaynu raacno shuruudahaasi ama qodobadaasi lagula dagaalamayo kaneecada. Nabcudulmiyaah waa saddex qodob buu kusoo koobay markaa macalinku. Nabcudulmiyaahu raakidati, waxaanu fogeynaynaa oo aynu meesha ka saaraynaa. Inagu kama fogaanayno, inagu kama fogaanayno oo inagu inaynu ka fogaano maaha, oo waayo dhibaatadii way taagnaanaysaa haddaad fogaato, carartood, meel fog tagtay. Haddii kaleba bulshadu markay caafimaad qabtada adigu caafimaad qabaysaa, laakiin bulshooyinku haddii bulshada kula degani qayb ka mid ay xanuunsanayso, xanuunada faafa Ilaahay kuma keenay ay qabaan, sow ma ogid in adiguna aanad caafimaad qabayn? Maslaxatulfardi limaslaxat mujtamac, maslaxadda qofka keligii waxay ku jirtaa, maslaxadda qofka keligii waxay ku jirtaa, ardayo, caafimaadka qofku wuxuu ku jiraa in dadka deegaankiisa iyo cidda la nool ee ku hareereysan ay caafimaad qabaan. Ha dabku markaa kuma soo gaarayo. Haddii ay meeli markaasi meeshaad joogtaa ay caafimaad qabto oo ay markaa aanay wax xanuunaayo wax dhibaanay qabin, tusaalo kale nabadda oo kale marka laga hadlayo, deegaan deegaanadaada ka mid ah haddii mashaqa ama dhibaata ka dhacdo oo dagaalba ka dhaco, soo ma ogid dagaalkaasi haddii aanu Ilaahay qaboojin oo aan gurmad Alle imanin in dagaalkaasi markaasi saameyn ku yeelan karo ilaa kan nabadda ah ee aad ku nooshahay? Saa daraaddeed baa markaa mar walba waxaynu uga talinanaa caafimaadka dadka kale, oo mar kasta waxaynu u sheeganaa dadka kale inta xanuunsanaysa waynu ducaynanaa, inta kalena waxaynu u sheeganaa in ay xanuunada faafa ay iska tallaalaan amase ka hortagaan. Waayahay, ta keliya ay kaga hortegi karaanna waa tadciim, waa tallaalka. Nabcud lmiyaahi raakidati, waxaynu ka fogeynaynaa markaa biyihii baynu meesha ka saaraynaa araakidati fadhiyey, biyaha fadhiya ayaynu fogeynaynaa. Wanurashi sayti calayha, wanurashi sayta calayha, saliid baynu markaa ku dul rushaynanaa, ayaan ku shubaynaa. Matalan oo kale saliijiinta baasha ladhaa iyaduna way dishaa. Biyihii ma fadhiyaan meesha, biyihii marka biyihii laga sii daayee, biyihii laga furo, waxaa lagu daadinayaa zaliid. Wanurashi zayt calayha, saliid baa markaa meeshii lagu dul daadinayaa, taasoo markaa looga jeedo ujeedadooda inay disho beedkii ay ku dhashay ama yaryarkii yaraa ee ku noolaa kaneecadu dhashay ee markay weynaadaan duulaankii nagu soo qaadi lahaa. Waay, qodobka labaad ee laynaga doonayo in aynu kula dagaalano kaneecada, ardayow, waxa weeyaan nastacmil almubiidaat. Almubiidaat waxaa loo yaqaanaa waxa weeyaan dawooyin. Mubiidaatku waxa weeyaan dawooyinka inta badan loo isticmaalo inay xasharaadka laayaan. Dawooyin waxaa jira iyaguna bakteriyada meelahay fadhiyaan lagu shubo oo iyaguna dila, kuwaasaa markaa aynu isticmaalaynaa. Qodobkeena saddexaad ee sidee baynu la dagaalamaynaa kaneecada waxaynu weeyaan nanaamu, waxaynu soo seexanaynaa taxta naamusiya, mara kaneeca loo yaqaanaa. Soo garan maysaan shabagan yara kaneecada laga hoos seexdo? Qodobkaasi ayaa markaa noqonaya qodobka saddexaad ee aynu kaneecada kaga hortegi karno qaniyadeeda iyo inuu xanuunkeygu ina soo gaadho. Markaa number one, biyaha meelaha biyo fadhiisinka ayaynu markaa biyaha kasii deynaynaa, waxaynaynu ku dul daadinaynaa zaliid. Waayahay, qodobka labaad waxaynu isticmaalanaa mubiidaadka ama dawooyinka dila cayayaanka. Saddex, waxaynu hoos seexanaynaa baasha loo yaqaano mara kaneecada. Nubcidu lmiyaahi raakida wanurashu zaytu calayha, nastacmilu lmubiidaat, nanaamu taxta naamuusiya. Waay, casharkaa macalin kelimaadkiisa ama kelimadihiisa ad adag ama kelimaadka sucuuba sida kalba u taqaanaan, haddii aynu eegno casharka aynu kusoo qaadanay, alxuma waa xumad. Xumaddu waa maxay? Irtifaac waa kor u kicis darajata xaraaratin, kulaylka jirka Oo kor u kaca, oo kuleylka jirku siduu kor u kacaya? Bilalam, xanuun. Ha, xumadii hadday xumaddu waa maxay? Xumaddu waxa weeyaan kulayl fara badan oo jirkaaga ka yimaada, taasoo kugu keenta markaa marka dambe oo mararka qaar baa miir la-aan keentaaye. Arday, xumadda badani miir la-aan bay keentaa, inuu qofku miir beelaba oo uu garan waayaba cidda hortaagan qofku yahay, aabiyi adeerkii inuu kala sixi waayo ayaa dhacaysa. Marka xumadda badan waxyaabaha keena inta badan kaneecada, calaamadaha kaneecada way noqon kartaa. Typhoidka kale isna xumad badan buu leeyahay. Xanuuno fara badan oo iyagu xumad keena ayaa jira. Xanuunka coronavirus la ydhaa ee isagana la yidhaa COVID-19 eed maqasheen, isaga laftiisuna wuu leeyahay calaamadda xumadda, oo inta badan waad ka maqasheen halhayska iyo kelmadaha dadka. Haddii aad qufac badan dareento, haddii aad xumad dareento, inta badan yaa la xidhiidhaysaa? Al adibaa, dhakhaatiirta la xidhiidhana. Number baa aynu leenahayba inaguyo aynu markaasi laynagu yidhi haddii xumad badan iyo qufac badan iyo waxaa aad dareento, la soo xidhiidh nambarka heeganka caafimaadka. Soo meedaan maqla, arday, nambarka heeganka caafimaadka? Markaa nambarkaasaa la garaacayaa. Waayahay. Alkhabiis allaciin waa xun. Alibra aalatu khayd almalaabis. Ibradu, irbaddu waxaa weeyaan, ibra waa irbadda lagu tolo dharka. Aalatu waa aalad ama waa shay khaydilmalaabis lagu tolo markaasi dharka. Yamtasu bihaa adama, yasxabu bihaa dama, dhiigga ayay ka jaqaysaa. Yamtasu bihaa dama, yasxabu bihaa dama, dhiigga ayay markaasi ka jaqaysaa oo ka nuugaysaa, dhiiggay nuugtaa. Alraakid kayruljaari waa kuwa aan socon. Maai raakida waa macnihii almaai gayruljaari, waa biyo aan socon, oo biyaha socdaa iyagu xanuun kaneecadu kuma dhalato oo way socdaanoo kuwaasi ma istaagayaan. Laakiin biyaha fadhiya, meelaha biyo fadhiisinka eed aragtaan, markay roobku da'aan dhowr cisho, waxaa laga yaabaa in xaafadiina agteeda, agagaarka xaafadiina ama meelaha waddooyinkeed maraysa dhinacyadoodu ay, ardayow, biyo fadhiyaan. Markaad aragtaan, daasad yar qaada ama shay yar qaada oo uloo kalaa, waxaad qaadaanba waad ka sii deynaysaan biyaha meeshaa, idinka oo markaasi ku dabaqaya casharkeenna ah adraaru bacuuda, dhibaatooyinkay keento kaneecadu. Maanka waa inaad ku haysaa. Markaa waxaa laguu dhigaya waa inay adiga kuu faa'iideeyaan, oo adigoo halkan wax ka dhiganaya haddii wixii aad iska dhaafto, dee dembi bay kugu noqonaysaaba. Oo shaygaad garanayso, waxaa lagu leeyahay waddadaad marayso haddii dhagax yar yaalla ama shay dadka dhibo qudaxii ay taallo ood iska dhaafto, soo ma ogi dembiga cidda dambe waxaa jiidha iyo cidda waxaasi dhibaato u yeelanaya dembigeyga adigu aad yeelanayso. Ha, dembiga inagaa yeelanana, inagoo taa markaa diiniyan, inagoo markaa diiniyan taa eegayna, waa inaynu markaasi caafimaadkeenana ka talinaa. Okay, marka waa in aynu markaasi iska ilaalinaa inaynu aragno meel biyo fadhiyaan. Nataqii, natajanab, ka fogaana mubiidaat aladwiya allatii taqtulu alxasharaat, waa dawooyinka dila cayayaanka. Naamuusiya alkisaau waa shay almushabak, shabaga almaanic oo inoo diidaya markaasi lilbacuud, kaneecada. Kaneecadu meel shabag waa shabag aanay kaneecadu markaasi kasoo gudbi karin. Marka waxaan u malayaa shabagaasi welibana in dawooyin farsamaysan oo ay kaneecadu neceb tahay ay dusha ka marsan tahay. Markaa kaneecadu uma soo dhawaato mara kaneecada. Inta badan caruurta yaryar, kuwa yaryar, carruurta yaryar naqane ciyaalka ay leeyihiinna way jiraan. Dadka waaweyn mid weyn oo dadka xaddi aduu waxay leedahay qiyaas, qof walba intuu doono waa uu helayaa. Meelaha dhakhaatiirta iyo ayaa laga helaa iyo meelaha xanaanooyinka. Marka almushabak, annaamuusiya, alkisaa almushabik almaanicu lilbacuud. Waay ardayow, haddaynu isku dayno tadriibaadka, ajib can asilati alaatiya, ka jawaab su-aalahan soo socda. Limaada yakrahu Xasan albacuuda? Muxuu Xasan markaasi u neceb yahay kaneecada oo u neceb yahay? Maa noocu lmarad? Waa maxay nooca xanuunka alladii yaxmiluhu albacuuda, ay qaado ama ay gudbiso kaneecadu? Kayfa yatakaaharu albacuud? Ta saddexaad, sidee bay markaa u badataa albacuuda, kaneecadu? Hal mubiidaat, miyay markaa dawooyinka lagu laayo cayayaanku min wasaa'il ay yihiin dariiqa muxaarabat albacuuda, lagula dagaalamo kaneecada? Shan, Kayfa, sidee baynu nuxaarib ula dagaalami karnaa albacuuda, kaneecada? Qodobada aynu kaneecada kulama dagaalami karnaa waa maxay? Adigoo markaasi qodobadaasi sheegaya. Waayahay, casharkeenaasi markaa halkaa inoogu joogo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Casharkeenii 10aad ee ahaa adraar albacuuda halkaas ayuu inoogu joogayaa. Waa barnaamijkeenii Ka Baro Hawada ee aad ka daawan jirteen TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kana dhegeysan jirteen Idaacadda Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa aniga oo ah Macalin Khaalid Axmed Rad. Waxaan idin leeyahay intaynu ku kulmi doonno mid kan mid lamida, waxaynu idinkaga sii tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.